Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada habeen weyn oo Champions League iyo waxyaabihii weynaa laga bartay ciyaarihii Liverpool oo habeenka shuqulaysay ilaa Real Madrid, xataa Manchester League Cupkii. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waa yahay, ciyaaraha habeenku waxa weeyaan Champions League sanadkii seasonkii ugu horeeyey oo Champions League isbedel weyn lagu sameeyey ayuu habeenku ahaa. Habeenkii ugu horeeyey Champions League waxaa hoggaan ku qabatay Bayern Munchen, walow la wada badiyey, laakiin Munchen baa ugu horeysa runtii, maadaama habeenka gool badan ay ku fadhiyeen ama ay ku badeen ciyaaraha. Habeenka Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay AC Milan oo San Siro intay tagtay ku garaacday macalajinuudi. Xataa Kakaa joogay, Ibrahimovic joogay, Ricardo xataa garoonkuu soo galay, lambarkiisa farta laga saaray hore. Saas ay tahay, Milan waxa weeyaan Milan caafimaad badan laguma oga. Liverpoolshaas indhaha dadka indhaha ka galgalaysa xooga badan, inkastoo Slot laga yaabsaday gool Pulisic uu ku bilaabay bilowgii ciyaarta, waxaana uu ahaa goolkiisa labaad waayihiisu ka dhalanayay Champions League ya. Laakiin Milan waxa weeyaan kugama iska noqotay markii dambe, waa laga daba keenay kambi kooda 2-1 la geeyey, waa loo saddexeeyey. Szoboszlai ayaa dhaliyey mid kale oo qaybta labaad, Van Dijk baa labeeyey. Waxa weeyaan Konate ayaa ku daray oo macnaha kii koowaad bilaaway ciyaarta leel runtii. Marka saddex gool ayaa AC Milan habeenka la geeyo, Liverpool ay ku badiyeen runtii. Konate, Van Dijk iyo Szoboszlai ayaa u jawaabay goolkii Christian Pulisic uu dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool caawa marday ceshatay kadib markii maalin weyd ilmo yar marda ugu dhacday runtii. Marka Liverpoolshaas marka la arkay iyo Milantan caafimaadka qabin, Milan hadda Milanteedii ma aha, moogtahay Milantii nimankan isla xisaabtami jireen ee Champions League ay ciyaari jireen, marna iyagoo ay qaadayeen, marna laga qaadayay, hadda meesha laguma hayo. Van Dijk baan habeenku dhaliyay goolkii saddexaad wayiisa Champions League 50 ciyaarood oo uu ciyaaray, waana kii ugu horeeyey waqtiga Slot uu dhalinay runtii. Marka Milan caawa lagu baashaalay ya. Next waxaa haddana u xigta Inter Milan oo Milan waa loo yaabaa iyo ninka cusub pressure baa saaray ninkayo ja durbu waa kufkufaya. Marka caawa Milan ma xumee, wax ka tan weynaa galay ya. Inkastoo aan arkay Leo dadka isku dabadaray, laakiin isku dabadarid aan natiijo lahayn hadda waxba ma ahan. Marka waa ka ciyaaraha kale caawa waxaa laga soo calaamaday Kylian Mbappe ayaa durba furtay akoonkiisa kooxda Real Madrid. Madrid wuxuu u yimaaday inuu Champions League ku guuleysto, Ballon d'Or ku qaado halkan. Caawana hore buu ka furtay akoonkiisa goolasha Real Madrid, inkastoo ay yaabtay intaysan Madrid gool ku dhalin oo Mbappe uusan gool ka dhalin runtii. Madrid ciyaarta waa laga haystay, waad ogtahay Madrid hadda kornan kuu sheegay war Madridaan ku yidhi ilma yar hadda isla ciyaarayaan xataa Madrid waa lagu ciyaaraa, waa lagu dhedheelaa, waa lagu baashaalaa. Taas cidna diidi karta malaha, weligeed baa la arkaa waana la arki jir runtii. Laakiin iyagu khatar waa ku dheeleel haddaa rabtid, laakiin iyagaa kaa badinaa. Tuugo waa xariifiin waa tuugo. Maxaa loo leeyahay mataqaanaa? Banooniga natiijadiisay garanayaan, micnihiisay garanayaan. Messi wuxuu yidhi mataqaanaa, Madrid waxa weeyaan biru kooxda adduunka maanta ugu natiijada fiican weeyaan biru. Micnaha banooniga sida loo guulaystay garanayaan. Ilmo markaan arkaan iska dhedheelaayo waxaan yidhaha iska daa, kuwa haddaa laga dhalanayo Madrid way ka dhalanaysaa ya. War waxaad arkaysaa Madrid caawa mar ayaa possessionka waxaa la marsiinayay 71%. Ilmaha yar Stuttgart baa banooniga ka haystay iyadoo Bernabeu lagu ciyaarayo. Caalamka waa qayliyey arsey ahaan he kuwii la sagaal ay kubadda haysteen runtii. Marka waa xariifiin. Marka Madrid ilma yaryar xataa waa khashkhashaadi karaan Real Madrid, ilma yaryariis foodheeyaal xataa Madrid iyo isla ciyaarayaan Madrid saasaa loo khashkhashaadaa, laakiin iyagu unbaa badiya. Mbappe dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Real Madrid waayihiisa, waxaana uu u dabaaldegay sidii Sergio Ramos oo kale runtii. Ninkan waxa uu goolkaas ugu dhignaa xataa kiisii shanaad already Madrid u dhalanaya runtii. Ninkan balaa hele weyn waa already 40 gool ninkan waa gaara ya, ama 30 iyo walax waa gaari doonaayo. Ninkan saas intaas u dhaliyaa waqtigiisa bisiisa xataa. Marka Mbappe waa sida ketchupkii oo kale, caaga ketchupka marka aad tiraahdo wax yar baa ka imaanaya, laakiin markaad markale ku celiso babababa goolo shal maray soo daadanayaan. Marka sidaas baa lagu tilmaamay isagoo five ayuu maraya already Madrid waqtigiisa, 49 gool buuna ka dhaliyay Champions League. Wuxuu iminku qayb ka yahay 10-ka ciyaaryahan taariikhda Champions League ugu goolasha badan buu already qayb ka noqdayo. Xataa Enrigii yaraa oo maanta guursaday la lahaa yaa cimamatay, xitaa habeenkuna gool buu ku cimamatay Champions League. Real Madrid habeenku saddex gool bay ku badiyeen runtii. Goolalka kala yimaaday Mbappe oo dhaliyey, walow laga bareejeeyey, Rudiger baa ku daray iyo Enrigo. Marka Real xaalkeeda waa ka Munchen iyo Kompany waa laga yaaban yahay horyaalkan sanadkan aad u kacsanya Vincent Kompany. Caawana Champions League intuu qabtay yacni kooxda sagaal gool bay ka kiciyeen. Harry Kane afar gool buu habeen ka dhaliyay runtii. Balaayo helo ninkaas waa laacibka barya, kaas looma noolaan karo. Olise iyo Sane iyo Goretzka iyo Waka Guerreiro iyo caawa nimankaas sagaal ay ku badiyeen. Ma ilaabi karta hadda ka horna Barcelona sideed gool ay kasoo dhaliyeenoo Bayern Munchen u kuf u jab balaayo inaad u jabto weeyaan runtii. Waa wax Macnaha xaasid waad leedahay runtii, adduunka kugu soo yareynaya, habeenkaad u kufto oo ku baabi'inayaan ya. Marka weliba labadii ciyaar lasoo dhaafay, Harry Kane mid hat-trick, midna afar gool ba habeenka lal runtii. Waxaana habeenku ay tan ugu dhigan tahay inuu noqday already taariikhda cayaaryahanka England ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Wuxuu haystaa 32 gool, ka badan Wayne Rooney, Raheem Sterling, Paul Scholes, Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Andy Cole. Inta oo dhan asaa ka gool badanoo. Hadda ninkan waa ka Olise qudhiisu xataa waa furtay Champions League. Waxa weeyaan ninka kan la yidhaahdo Harry waxa weeyaan xataa wuxuu dhaliyay Bayern Munich intuu joogo 50 ciyaar uu ciyaaray, 53 gool buu dhaliyay runtii. Shub waa season, hal season la soo qaatay Bayern Munich, kii ku xiga hadda la gala, macnaha 50 ciyaar 53 gool la macnaha. Waxa uu ka mid yahay weeryahanada ugu fiicnaa maqaarkan soo maray, laakiin waxaa la yidhahdaa waa kuwa yani sida raba aan loo bubuunin ya, waa dadka la bubuuniye ma ahan. Harry Kane aan la bubuunayn, Jack Grealish aa lagu dhahaa. Aar maashaan dad maxaa af lagu wadaa, aar dad maxaa af lagu wadaa, ar Ingiriisa saacaddan aniga iga qaylisinina. Ninkaas oo 50 gool already, 50 ciyaarood 53 gool maray, inta Grealish laga sheekeeyo ama Grealish lagu hayo ama Soomaali badan ay isku xabeejinayaan, ninkaa lama sheego ya. War waxaa lala sheegaa marka Rashford aa lagu dhahaa, Grealish aa lagu dhahaa, ilmo Ingiriis waxaa lagugu soo dhisaa, Buluketi aa lagugu soo dhisaa, shubkiina ba la bubuuniyo waa unrate baa la yidhahda wax noocayo kale. Marka habeenku afar intuu dhaliyay runtii waxa weeyaan waa ka Kane. Muller baana habeenku la siiyey taariikhda ninka ugu safashada badan kooxda Bayern Munich guud ahaan 710 ciyaarood waayihiisa. Xataa wuxuu caawa ka jibiyey rikoorkii Hernandez Xavi oo ah taariikhda hal koox nin Champions League tirada ugu badan u ciyaaray, hal koox in Champions League in badan loo ciyaaro. Caawana isaga rikoorka la wareegayo. Intaana waa inta. Aston Villa baa inay habeenku iyo Juventus ba waxay ahaayeen hogaamiyaasha Champions League. Juventusna way badisay habeenka, Aston Villa way badisay. Aston Villa guusheeda ugu horeysay bay gaartay Champions League habeenka 41 sano kadib. Waxaa goolashu keenay Tielemans, Ramsey iyo Onana. Waliba dhankan Juventus, Kenan Yildiz oo Turkiyana ayaa noqday ciyaaryahanka ugu horeysay sankan Champions League cusub ka dhaliya gool buu noqday runtii. Ninka ma aragta Abu Carab ka soo bixina mataqaanaa, ila lambarkii Del Piero la siiyey miyaanu hayn? Yildiz lambarka Del Piero buu wataa ya, markaasuu kugu dalbiyeereynayayo dabaaldega waxa weeyaan Alexandro Del Piero ayaa samayn jirayo waa sida. Marka Juventus iyana qudhooda caawa way adkaadeen. 10 tababare ay Juventus taariikhda Champions League tababar u noqday, intaba tobankooda Talyaani bay ahaayeen. Imika ugu dambeeyo Thiago Motta, saddexda gool habeenku Yildiz, McKennie iyo Nico Gonzalez Argentine baa keenayo. Marka waa ka dhankan xataa Gyökeres oo Arsenal ninkii doondoonaysa caawan Champions League gool buu dhalin. Lisbon way badisay 2 kulaati 4, 39 ciyaarood, 38 gool buu dhalin runtii, 13na waa caawiyey. Nin banaankiisa yaala oo dhaliskiisu garansiya tahay. 39 la ciyaaray sanadkan cusub sidii loo galay, 38 la dhaliyay, 13na waa la caawiyey. Weliba Gyökeres Champions League markii ugu horeysay uu gool ka dhalay runtii. Fiiri seasonkan waxaad arkaysaa sagaal gool ayuu dhaliyay Sporting Lisbon, saddexna wuu caawiyey toddoba ciyaarood. Xul iyo koox marka seasonkan cusub 12 uu dhaliyey, shan ayuu caawiyey sagaalna ciyaarood. Waa kaa xul iyo koox uu micnaha uu guud ahaan u ciyaarayo. Wari ninku nin loo noolaa kara ma Swedishka, waa nin aad u khatar badan. Marka taas waxay ka dhigan tahay habeenku marka Champions League waa sanadkan sana loo tirina sidii hore oo la dhihi jiray maaha. Madrid groupkeeda sanay hogaami, san ida hogaaminaysa, heblo ku xigto, group D heblo hogaamina, heblo ku xigo, groupka G saas ma jirto sanadkan. Sanadkan sida horyaal camal loo ciyaaraya Champions League. Haddaba fiiri caawo, Bayern Munich baa ugu sareysa kaalmaha, Aston Villa ku xigta, Liverpool, Juventus, Real Madrid, saas weeyaan. Soo gool badan Bayern Munich ku badiyeen soo maahan. Marka waxa weeyaan meeshu waa tartanka Champions League waxaa laga dhigay sida horyaalada, waxaana tani ku fiican tahay kulmo weynba ayaad goorba group ku daawan doontaa. Goor hore kulmo shub ah ayaad group ku daawanaysaa, kadib 16-ka sida caadiga ku daawan jirtay, sideedda semifinalka iyo finalka. Marka sanadkan sana tartan laga dhigay sideedda kooxood marka ugu sareysa, marka sideed kulan kadib la ciyaaro, sideedda koox ugu sareysa wareega 16-ka si toos ugu soo baxayaan. Kadibna wixii ka dambeeya sagaalaad ilaa iyo 24aadna waxay aadayaan maxaa dhahday play off. Wixii ka dambeeyana waa ka waryaa Manchester baa ina caawa meelaha dhex maraysay. Waxaan arkayaa iyadoo Champions League socota, rag baa meelaha telefoona iyo Manchester daba ordaya. War waa isku shiixnimayo ciyaaraha ixtiraama. Dadka qaar ba dhalada ku dhibaysa. Hadda meeshaas Manchester ka socoto, inta Madrid marka ka socoto, intana Milan la geysan kari ma jirto. Waxaa qof kasta kuleeyahay habar kasta xaarkay dhashay xayu tirahda Maxamed, oo qof kasta wixiisa u fiican camal. Caawa ciddii waa kayo liiga kaabeynayeen marka la Champions League toddoba gool bay ku badiyaan. Rush oo caawa ka kacay laba gool, Antonio gool ka kacay Brian tababar haddaas muuji weysa adiga la weeyaan buri. Garnacho isna laba ka kacay iyo Eriksen. Nimanku caawa toddoba ayuu ku badiyay iyagoo caawa fardhis baa jiray runtii. Marka Garnacho xataa goolkii Rush buu sameeyey markuu goolka dhalay runtii, si wada jir bayna u sameeyeen. Barcelona baryaha dhibaatooyin dhaawac baa haysta.
Iyadoo saacad ugu dambeeyay uu ka dhaawacmay Dani Olmo, iminkana waxaa la soo warinayaa Fermin Lopez inuu garoonka ka maqnaan doono iyana dhowr isbuuc. Barcelona ayaantan isku tootoosneed, laakiin saan dareemayo dhaawacyadan iyo meelahan waxaan laga soo gelgelinayo. Barca waa loo yaabo, Barca meelaa loo wadaa. Aniga banooni iweydii, weligaa haddaad aragto adoo dhaawac lagugu imtixaamayo, kan lagaa dhaawacayo, kan lagaa dhaawacayo, iyo aamin seasonkaaga lagu dheeli rabaa. Micnaha dhaantayska beriyaha aad dhaantaynaysay baa lagu ciyaari rabaa. Barcelona waa loo yaabaa haddii saan jugta ugu sii socotay, dhaawac ugu sii socdo, Barcelona arrintii ku dambeysina in la dhaho waa laga yaabaa. Banooni waa sida kaa, markaad fiican tahay lagama badi karo. Sida hadda Barca lagama badi karo, way fiican tahay, laakiin markaa micnaha mataqaanaad liidato, kan lagaa dhaawacayo, kan lagaa dhaawacayo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.